Laba magac ma kala lihin, laba qaybood uma kala fadhiisanno, laba aragtiyoodna ma kala wadanno. Annagu waanu akhrinay markii koowaad oo si gaara baanu u akhrinay dastuurka. Qodobada ku qoran iyo sida loo diyaariyay runtii si aad u qiimo badan bay ahayd oo dhammaystiran. Wax aanu durno kumaanu arag. Waxa iyana wax lagu farxo ah wixii aanu soo jeedinnay ee in dib u eegid lagu sameeyo u baahnaa oo aan ahayn wax khuseeya dana gaara ama gobol gaara, dhammaantood saaxiibadaya way nagu waafaqeen oo waxa weeyaan isku aragti baanu ka noqonnay. Shaqadan dastuurku markaa waa heshiis bulsho, waa farqiga ama waxa kala sooca jabhadda iyo dowladda, waa waxa kala sooca qabiilka iyo qaranka, waa waxa kala sooca fawdada iyo nidaamka. Ummaddu haddaynay dastuur lahayn, macnaheedu waxa weeyaan xayawaanka waxba kagama duwana. Dastuurku waa laga yaabaa in dad qaarkood laga dhaadhiciyo waa gaalnimo ama diinta ma waafaqsana. Guddigan dastuurka qoraya waxay ka kooban yihiin qaybaha bulshada oo dhan. Culimaaudiin baa ku jira, khubaro dhinaca qaanuunka ah baa ku jira, odayaal dhaqameed baa ku jira, dhakhaatiir baa ku jira, aqoon-yahano dhaqaalaha ah baa ku jira, kuwa juqraafiga iyo waxa ku jira socialka ah. Inta ummadii ay aqoon leedahay wuxuun baa ka jooga. Taa waxaa loogu talagalay meelna inaanu ka ciirin. Kaalinta marka annagu guddi ahaan aan leenahay waxa weeye ummaddaa inaanu u diyaarino wax anfaca. Shardi waxa ah qofka dastuurka diyaarinaya inaanu siyaasadda markaa han ka lahayn ama ku dhex jirin, sababtoo ah shaar isaga la eg buu tolanaya. Waana cilladaha aan ku aragnay dastuurro badan oo Soomaaliya oo waxa weeyaan ka federaalku uu ka mid yahay. Dadkii qorayay qayb ka mid ah baa cabir sitay oo iska dhex eegayay. Waa inaanu xidhnayn shaar jees ama reer. Anu markaan qorayo boqolaal sano inuu anfacaa la rabaa dadka iman doona. Laba qaybood way dastuurku qaybi wax qaybsi bay ku xidhantaho, hoolkana lagaga dooday, guddiyana waa loo saaray wada xaajood. Qaybina waa xuquuq iyo waajibaad iyo waxyaabo guuda ummadoo dhan ka dhaxeeya oo gobol ama qof gaara aan u danaynayn. Annagu marka waxaan ku cabirnay in aanu nahay dad ka bannaanka siyaasadda ka ah, damac iyo han aanu kaga jirin, waxa weeyaan reerka iyo qabiilka bannaanka ka ah oo saamigay qaadanayaan damac iyo wax gaaray aanu kaga jirin, laakiin wax ka soo socda anfaca waxa weeyaan ayaanu diyaarinayna. Idinka ergada kaalintiinnu waa kaalinta ugu muhiimsan. Dastuurkan idinka ansixin doona marka koowaad. Maalinta aad ansixisaan dowlad baynu noqonnay. Xaq baad u leedahay inaad ra'yigiina ka sheegtaan, aad ka doodaan, laakiin waan hubaa wax badan oo waxaydaan liqi karin kama soo bixi doonaan. Annaga gacanta ku hayna oo idin matalayna. Waxaa halkaa lagu qoraa waa waxaad wada liqi doontaan. Arrinta saami qaybsiga ah waxaan idinkula talinayaa maskaxdiina waxaad ka saartaan brograamyadii hore ugu jiray oo maxay ahaayeen? Bari see wax looga qaybsan jiray, galbeed see wax looga qaybsan jiray, federaalka see wax looga qaybsadaa. Waxaasoo dhan maskaxda ka saara. Maskaxdiinna waxaad gelisaan maanta ninka xildhibaan madaxweyne noqda ama ku-xigeen noqda ama xildhibaan noqda, berri toosh baad ku raadin doontaan, heli maysaan, taleefkana idinka qaban maayo, si aad isku kala xigtaan wax idiin siin maayo. Sida baarlamaanka loogu kala badan yahay horumarka loo kala badsan maayo, sida baarlamaanka loogu kala badan yahay Ilaahay loogu kala dhowaan maayo. Ayna iska saarno mentality-ga ah anaa badanoo ka kale ee aaminsan wax ma noqon kartidna ha iska saaro. Soomaaliya waa in laga xoreeyaa Hawiye Daarood keliya isku sharixi kara jagada u sarreysa. Waa arrin khaldan weeye. Inay isa siyaana waa waxa ina ragaadiyey. Annana tan waan ka ilaalinay dastuurka inay soo gasho oo reer gaara xaq u siiyo inay waxa weeyaan maal walba awoodda u sarreysa aanay cid kale ka xaaraansan tahay. Inaan ku dheeraaday baad moodaa, laakiin waxaa ila tegayaa wixii ina soo gubay baa maskaxdeenna ku wada jiro oo inaynu ka bogsanaana waqti bay qaadanaysaa. Aynu bogsanno. Arrintan aan diyaarinayna annagu siyaasad kuma jirno, kaambeyn kuma jirno, dadka ma kala jeclin. Waxaanu nahay dad waxaan bartay oo laysku meelo badan oo kala duwan laga keenay oo u istaagay iyagoo aan cidna waxba kaga rabin wax saxa inay ummadda u soo saaraan. Waxaan idinka codsanayaa ugu dambayntii waxa aan soo saarnay saxda ah Su-aasha aad u baahan tihiin ee dhinaca qaanuunka iyo sharciga waa idinka jaahil bixin doonaa. Maanta waxaynu dhisaynaa waa qaran, waa ummad, waa state. Innagana nafac buu inoo yahay, walaalaheenna galbeed inaga xigana nafac buu u yahay, kuwa koonfur bari inaga xiga nafac buu u yahay, Soomaalina nafac buu u yahay. Yacni dad badan baa laga dhaadhiciya, waa layna baabiinaya halkaas. Anu haddaad wanaagsanaato, dee anna waan wanaagsanaaday. Taa aynu maskaxda gelino. Innagu dadka halkan isugu yimi waxaynu ku jirnay la isku haystayaal. Xitaa haddii ummadii ay wax sadaqadiina siiso, meesha laynoo soo mara lama aqoon. Maanta haddaynu ka baxno la isku haystayaaloo aynu ceelka weyne loo aroorayay Xamar ku yaalla aynu inagoo xora u aroorno, dee dadkiina waxbaynu tarnayna, waxbaynu istarnay. Yacni meesha aynu ka dhigayno targetka aynu u soconnaa ha ka weynaado wax qaybsiga hoose ee waxa weeyaan bahabahaha ku siran.